Aniga adduun waxaan soo maray waa badan tahay horta oo sabray guryaha siqaata uminto siqaada maarata siqaatan iska qaateen dhar adduun ay qaateen, waa iska baxeen iyo iska baxeen, iska dhaafan adduun, iska dhaaf adduun iska dhaaf
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijkan Miskiinkaal waa barnaamij aalaba aynu ku garab istaagno walaalaha danyarta ah ee ku nool caasimadda Muqdisho. Walaalkayga muslimka ahow, ogow dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka wax tara, waana sida uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Haddaba dhammaanteen si aynu u noqono dad khayr badan, aynu caawinno walaalaha danyarta ah.
Aad baa fiicannaa.
Fiican tahay? Caafimaadka ma fiirsan karaa?
Waa fiiri kartaa.
Haye, xaaladaada ka warran?
Alxamdulilah, iska joognaa wallahi, meesha iska joognaa.
Meel oo xabeer cadceed oo kuleelna waa fadhidaa, waa intaa ka shaqaysaa?
Shaqada saaf maya kulita, alxamdulilah, ilmaa bihi maana.
Haye.
Hata wallahi xalay waxaan maleynayaa inaa koob caana aan ku soomana horta maanta.
Waa gartay.
Aan caawa kooba. Alxamdulilah, ilma guryahay waa waxaa joogaan kaam la yidhaaho Shabeelle ayaan deganaa horta.
Waa gartay.
Sidoo kale alxamdulilah caalamiina waa awja lagu shaamayo, dad lagu shaamayo rag. Si kale waa iska fiicannahay.
Inta marka ma qolyahan guryahan, ma qolyahan maa la shaqaysaa?
Shaqa ba waa adiga waa kan baawarkan waarde ma shaqa weyn maaha, gacanta miido.
Waa ujeeda, haa.
Gacanta ay miida.
Gacantan dhibaa kaa gaari miyaa?
Haa, ilaa inta dhaawac inta miida waa iga dhacday. Waa sabmiya.
Faraha ma saas?
Waa.
Muxuu ahaa? Maxaa
Dhaawac inta iga dhac waano.
Muxuu ahaa?
Bilaab inta lii dilay waa gaab soo baxday.
Midi?
Haa, soo baxday, inta ka soo baxday saan.
Tuugi ahayn miyaa?
Haa, xaafadday imaadeen. Hadda iska jooga, adduun jooga ay waa iska jooga horta.
Dhaawac culus ku geysteen?
Haa, alxamdulilah.
Waa arkaa gacmaha hataa kama waxba ma qaban karaan.
Haa, waxaan qaban karaa, alxamdulilah.
Marka meeshan waxaa gawaarida iyo waxyaabahaas kuwaardi un maad ka shaqaysaa?
Kan le waa kan.
Gaariga halkan yaal.
Alxamdulilah, waa casayaan, alxamdulilah, waa biilka qabinaas maaha. Ee guriga gujiifa waa uun gacanta mugid.
Aad iyo aad.
Gujiif maxaa qabanay?
Ma sax waay, ilmaha ku sugaya.
Ilmaha guriga jooga, alxamdulilah caalamiin.
Waa gartay.
Iska baxan, alxamdulilah, baanka soo baxa, alxamdulilah, waa sida soo baxa maana. Shaqa waa maatan oo rag ku shaqay maaha. Aniga waa weji waxaa shaqaalna ahay.
Saas waay, saas waay.
Shaqaanka waa mu qaban kartid. Irqaana irqaan shaqay jiray, irqaanka waa mu qaban karin.
Marka hore harqaan ka shaqay jirtay miyaa?
Haa, irqaan lahaa.
Hadda harqaankii gacantii gacanta ma
Shaqeeya ma laba. Haa, alxamdulilah, waa iska joogna, alxamdulilah.
Habeenii kuu soo dhacay miyaa tuugadan dhibaatadan kuu geystay?
Maya, waa loo cadow fadhiya, waa iska fadhiya, soo ordeen. Waa iska celiyey. Daq way geleen, waa ordeen.
Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Alxamdulilah, madaqa, alxamdulilah, ilmaha ku dhalay, alxamdulilah. Ilmaha ku dhalay, alxamdulilah, meeqa leeyahay ilmaha ku dhalay.
Meeqa sana camal aa kasoo wareegtay?
Adiga 25 sano ayaa joogaa.
Oo Xilli hore ahayd.
Haa.
Xilli hore ahayd.
Alxamdulilah waa.
Adduunyadan dhibaata waxbaa mararka qaar qofka bini'aadamka waxbaa soo mara.
Adduun waxaa waa magurta. Adduun sabarkaa fiican musuud. Adduun waxaa waaye sabarka fiican, aniga waa salaadan dukanaa, Ilaahay baryaa. Ilaahay ima waayin cunug.
Maya, saas wey.
Haa, Haa, Ilaahay qoray Haa, alxamdulilah, waxaa la
Arsaaqad lama weynaya, arsaaqad Ilaahay. Ilaahay kafaala qaaday. Ilaah ciyaalka marka meeqa kuu joogto?
Ilmiya 11.
Maasha Allah.
Kuwaan weyn ku jirin oo weyga kale ay joogaa.
Aad iyo aad. Marka ma weligaa dadka waxa magaaladan ku nool oo xagga degan ma ahaan jirta mise gobollo kalaa ka timid kaan?
Aniga waxaa lagu dhalay meel dhaho Beledaamin.
Amiin.
Waliba ka sheegay.
Aad iyo waa la yaqaanaa.
Aan deganahay. Qaxay adduun waan soo baxay. Maalin waa.
Waagii qaxaa inta timid.
Haa. Aan soo galay, alxamdulilah, aan saas soo jooga.
Kaamkaas ciyaal ku degan yihiin?
Haa, kaamkan kaam shabeenta ku yaal.
Waa wax oo kirmaa laga qaadaa mise dadka caadi iskaga degan yihiin?
Wallahi dad waxaa laga qaadaa ijaar laga qaadaa, dad waa u dhaafaa, saas waaye. Adag laga qaad maa kulid waa ninka siiyey waxa lama qaad runaa fiican mugtad.
Sax waa, masha Allah. Ninkan gacmaha naafaka dhibaato kala gaarto waxay jiraan.
Haa, waxa liima siiyo, alxamdulilah, macalin ijaar lagama qaado, laakiin dad waa laga qaadaa. Alxamdulilah, saas joogna.
Marka ciyaalka waxbarasho kale iyo maxaa meelo wax geysa ma jiraan waxbarashadooda?
Wax ku qortaa maro wax ku barta aawe laamo aabi kuwaana aabi muxuu hayaa oo ku shaqeysa aab mahaas mugtad waa iska jooga, alxamdulilah, meel iska jooga maana waxaa haysanaa halka waa alxamdulilah meel iska jooga maana ilmihii waa meeshan ku jira iskaaf waa.
Laakiin dugsi qur-aanka iyo waxyaabaha yarka.
Ama dugsi waa ii joogaan. Dugsi meesha waa.
Waxbarashada ugu muhiimsan waa tarbiyada iyo ilmaha.
Ma horta maasha Allah, horta maasha Allah kowdhe. Ilmaha dugsi waa dugsi, alxamdulilah, ay joogto, alxamdulilah, ma celinayso.
Iyada macallimiya?
Ma waa waxay ka sii saaro, alxamdulilah, waa.
Waa casharada u meerinaya.
Haa.
Way kontroshaa.
Haa.
Maasha Allah.
Saas ku fiican tahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anoo urdooda kulleytow.
Sax.
Waa fiicanahay, iskala iska fiicanahay.
Aad iyo aad. Masha Allah, ciyaalku iska kori doonaan.
Ma waa isku leeyahay.
Arsaaqada Ilaahay ballan qaado waa la helayaa.
Ma Ilaahay waxa waaye wax kasta wax qoran mufrad.
Aad iyo aad.
Wax cunaysid, koob shaa cabaysid, wax qoran waaye. Hadbaad xal macawee anaa caysho mugdo koob shaa cabay waa soomay mugtanaga mugtad.
Sax.
Habeenacaas waa alxamdulilah, maasha Allah cunay qad maasha Allah qad alxamdulilah cunay xal macawee koob shaa cabay.
Aad iyo aad.
Mugo Ilaahay waa kee mugto wax qoran ayaa mugtad.
Sax waa, sax waa.
Wax waa la fira magda qofta wax qoran oo mugtad tahay alxamdulilah waa dukada salaada dukada alxamdulilah caalamiin mugo isagu cunuga alxamdulilah oo dukana aan guriga soo galaa horta cunug soo galay ma soo galaayo.
Aad iyo aad. Cibaadada kula dadaasha ciyaalka.
Haa, waa aakhira waa mugtad.
Sax waa.
Cunuga aakhir uu qabsaa mugtad. Aakhir uu qabsaa labo saddex inaad xaaladka goysid, inaad guri oo dusa geysid, inaad saddex guri geysid, saddexdaas aakhir uu qabsanaa. Saddexdaas aan ku dadaala horta aniga. Horta xaaraanka waa ka gooyey.
Sax waa.
Dugsi waa geeyey, maxaa dhiman inay guriga geeyo.
Ilaa guur heer ah.
Haa, saddexdaas.
Carruurtaada ma jira hadda heer kuwa guur gaar ah guurisa?
Haa, to waa la qabaa. Wiil hadda waa ilmaha loo dhalay. Waa oggey kuwan kale waa yaryihiin.
Saas waa, saas
Maxaa waaye lagu ficeeyo.
Waalidka maaragta walaalkay oo magacaaga muxuu ahaa?
Ibrahim Sheekh Ismail.
Ibrahim, horta waalidka markii carruurta uu tarbiyeysto oo ilaa qur-aankii uu baro, diintii baro, haddana uu u guuriyo, runtii waa wax aad muhiim u ah, maxaa yeelay xuquuqda waalidka wax ugu muhiimsan iyo qayb tarbiyada iyo in carruurta lagu ogaado.
Maya. Maya, aniga waxa waaye Maya. Dadkii ma ah heeshaqa ah.
Waa gartay.
Sheekh Imaam Xasan Cabdullaahi hada kulli waa dadka seeranaya horta bulshada وبالآمن ذو maana horta.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxa waaye ilmaha wuu sameeyaa diikrii waxaas, alxamdulilah waa saarnaa, alxamdulilah amiin. Cunug oo ka siin aniga kuma jiraan aniga oo diinta ka saayin.
Marka qoys diimeeda ka soo jeedaa?
Yah.
Qoys diimeeda ka soo jeedaa?
Haa.
Masha Allah.
Ado ku jira, alxamdulilah amiin, alxamdulilah cilmigaas kaasa habeenkii markaa maanta waxaa joogaa habeenkii meesha joogaa, maantana cilmiga weydaa taasaan galaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Cilmiga ka fiirsaa.
Aad iyo aad.
Diinka alxamdulilah amiin waa iska fiicanahay.
Walaalkay waxba Ibrahim, waxa waa laga gudbaa.
Aniga adduun waan soo maray waa badanta horta Oo sabray guryaha siqaata window siqaaya maarata.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Siqaatana iska qaateen dhar adduun ay qaateen, waa iska baxeen iyo iska baxeen.
Aad iyo aad.
Iska dhaafana adduun waa iska adduun waa iska Iska dhaaf
Waa la helayaa. Aad iyo aad.
Bas habeenkii waa baan waa ku soo maxaa wax mushkila ma adduun waa iska habeenkii labaad ayuu kulli keeneen. Waxaana Ilaahay ku diraa xiimu aan xoogan ku kodho caafana xamida iska dhaafana hab maxaa jira dugmo iska Ilaahay baan garsiinaa. Bas habeenkii waa dukanay, waxaan dhahay qofkas maarata Yaasin, Yaasin waxayso, Yaasin waxayso.
Ilaahay aan barino.
Ha, Ilaahay aan barino, Yaasin waxayso. Sunna ay duko, qof egto sunna ay duko bis. Sunna ay duko, ama haja waa sunna dukani, waa cunuga dukana. Waa dukadeen, markay dukadeen waa jifanahay, waa si jifanay, salaad waxay la dukaday, sunna ay dukanahay, waa la dukaday. 4 saac markii gahaye sunna ay dukanay, 4 saac ma hala dukado. Wax imaanaya. Adiga habeenkii waa maantii ama 4 saac ayaa dukaday, maxay faataxa mara, faataxa mara bis. Ka badan ayaa la keenaa. Habeenkii 2 saac barka ayuu geeyo ku keeneen.
Ayaga wax alaabtii
Bas wax ka maqleen.
Cajiib.
Ayay ku keeneen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilaahay ka soo celiyey.
Ya.
Ilaahay ka soo celiyey.
Waa keeneen. Soo lacagna ay ku soo dareen. Soo lacagta la kugu darin hal lahaw.
Raalli haw.
Hal lahaw. Alxamdulilah, aniga.
Ibrahim, saas waaye, saas.
Ha, waxa waaye adduunyada sabarka waa fiican yahay.
Daacadnimo.
Ha.
Daacadnimo. Qofka inuu arsaaqad xalaasha ku dadaalo.
Bas, ha, bismillah.
Muslimka u dhibin.
Maya, qofka waxaa ku fiican tahay. Qof yada weligaabo. Weligaabo umida. Salaad ku dadaal. Salaad ku dadaal. Sunnada ku dadaal. Muslim haddii wax ku imaan sabr. Qof haddii ku imaan wax kad ku imaan sabr. Haddii wada qoraa ku daqro waxa ku yeelo sabr. Maxaa noqonay? Janna noqonaysaa. Weliga ama inta wax iyo weliga maaragtay uma qaadan qoftaan. Qof baa jaa iyo laba waa taas daqara ruusti. Oo sabri iska afanahay. Lacag ma uraanahay. Ilaahay kama iskaaf. Ibrahim sabarka waa badan yahay.
Saas walaalkay.
Ha, Ibrahim maxaa jira ba? Adduun sabar waa fiican yahay dhahay. Inta qoftaas fikiro gala mukradaanahay. Uma raanahay, waxaa rabaa in loo fikiro.
Sabarka.
Qofta sabarka waxaa waaye janna lagu noqdaa.
Saas waaye. Abaalmarintiisa janno waaye.
Ha, janna waa qofka.
Haddana bishii Ramadaanka oo barakaysnada lagu jiraa.
Isna.
Oo qiimaha badneed.
Wallahi.
Iscafinta iyo
Ha, qof sabar hay.
Maaragtay.
Waxa waaye.
Walaalka Ibrahim, maasha Allah, nin niyad fiican aad tahay. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay quluubta dadka bini'aadamka wuxuu Muuqaalkooda ma fiiriyo.
Nacam.
Ilaahay quluubta bini'aadamka Quluubta Ilaahay kaa fiirinaa.
Nacam, nacam, nacam.
Nin qalbi fiican aad tahay. Ilahay waxaan ka rajeynanayo carruurta Ilaahay inuu kula koriyo. Nin walaalaha aan nahay. Waxaan kugu talagalnay wax yaroo maadaama aragtay hadda cadceedan fadhiyo xoogaa yara fadhisan, saasaan kugu soo leexanay.
Insha Allah taala.
Wax yaroo waxaan kugu talagalnay oo rabnay inaan kugu caawino.
Insha Allah taala. Ilaahay Ilaahay garba u siiyo.
Waa kuwa haddaan kuu keenayaa. Isii fadhi insha Allah. Ilaahay umuurahaaga Allah kuu sakhiro.
Aamiin.
Walaalahaas yaraa waxay kugu talagaleen.
Insha Allahu tacaala. Ilaahay
Iyagana u ducee.
Ilaahay subxaanahu, Ilaahay meel laga siiyo ay siiseen, Ilaahay meel Allah laga siiyo. Waatan mara Allahu rabbana jaliis ذاك نحن سبحان لك الحميد الله من كل الله يا إلهي ورب العالمين يا هو ما أنا نغسي ما يفرحنا الله نغفرحه.
Insha Allah. Ilaahay insha Allah. Allah carruurta Allah kula koriyo adigana.
إن شاء الله.
Khayr aan kuu rajaynaynaa.
إن شاء الله.
Aan isku soo duceyna insha Allah tacaala.
إن شاء الله.
Insha Allah.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur.
Barnaamijka Miskiinkaal oo galay sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.